Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiinaya wasiirada haweenka iyo xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Ergeyga wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo dowlada Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Dowlada Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay dhimista ciidamada ATMIS. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa walaac ka muujiyey amar kasoo baxay dowlada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka aqalka sare ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka golahaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowlada Soomaaliya. Ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay magaalada Cadaado. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.